Ninka 9 bilood madfaca lagu tuurayey ee reerkiisii la qaxiyey, ee maatadiisa la laayay, ee magaaladiisa la dumiyey, ninka sidaa yeelayay ee dumiyey magaalada Laascaanood diyaarad ka saaray, anigu walaalkay baa ka mid ah, aan isku aabiiskooya nahay, Calmiskaad buu ku dhintay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta shirkiga jaraad wuxuu daaran yahay, haddii Alla idmo, buuqan barahan ka socday baraha bulshada la doonayo ama aada moodo inay uu yahay dagaal istraatiiji oo baraha bulshada ka socda. Adduunku haddeer waxaad ogtihiin inuu ka socdo dagaal ganacsiga ah, sida Chinaha iyo Maraykanka iyo nimankii idoor. Haddeer waxay bilaabeen inay markay dagaaladii oo dhan ku jabeen inay u bedelaan dagaalkoodii baraha bulshada, oo iyagoo uga dan leh ama doonaya inay labada maamul ee walaalaha ah ee maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland siday uga dhex kalluumaysan lahaayeen. Run ahaantii qaar baa waxay iska soo dhigayaan reer Puntland oo waxay soo caayayaan Khaatumo State, qaar baa waxay iska dhigayaan reer Khaatumo, waxay caayayaan muxuaha Puntland. Yacni waa markaad aada gasho baraha bulshadooda aada sii eegtana, yacni waxay ku kooban yahay un waa heli maysid oo maaragtay xogtooda. Qaar baa saaranaya sawirkii Cabdullaahi Yuusuf, qaar baa saaranaya sawirkii Axmed Garaash, qaar baa saaranaya sawirka siyaasiyiinta labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland. Marka waxaa moodaa dagaal inay doorkii bilaabeen ah Facebooka. Waxaan rabaa inaan uga digo labada maamul, shacabka labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland ee walaalaha ah. Shacabka reer Puntlandna waa shacab goba ah oo walaalahaan nahay, shacabka reer SSC Khaatumona waa shacab goba wey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, dee siyaasigu wuxuu doonuu odhanayaa, laakiin waxaa huran oo mar walba isku hiilinaya oo aan kala tegayn waxa weeye waa labada shacab ee walaalaha ah. War dagaalkaa laga feejignaado, dagaalkaas nimankaas goonigoosadka ay bilaabeen ee door istaraatiijiyadan hadda ay rabaan inay maaragtay dagaal labada maamul ama labada qowmiyadood ama labada shacab ee walaalaha ay ka dhex sameeyaan, munaafaqada noocaasay soo abaabuleen, naf kalena way waayeen, naf kalena way waayeen. Marka taas horta waan uga digayaa maamulka SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa dowlad ka tirsan dowladda federaalka. Puntland, dowladda Puntland waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka, waana laba maamul oo walaala ah, waana isku mid, weligood kala tegi mayaan. Marba dhinacay ka socotaa loo waxa weeye hiilka loo gelaya. Waxaa moodaa in la rabo labada shacab in la kala dilo, laakiin annagu yeeli mayno. Shacabka Puntland waa walaalahayo. Puntland Majeerteen keliya ma degana, Harti oo dhan baa degan, Daarood oo dhan baa degan. Waa shacabaan walaala nahay, kala tegi mayno, isku mid baan nahay. Laakiin siyaasadda de waa SSC Khaatumo iyo Puntland. Siyaasiyan siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Laba maamul baan annaguna u leenahay, iyaguna maamul bay u leeyihin siyaasadda. Markaan taa ka imaado, waxaan u malaynayaa halgankii reer Puntland ama Harti halkan dad baa uga dhintay, haddeerna diyaar ba u yihiin. Ninkaa haystay horjoogaha ka ahaa maamulka goonigoosadka ee Soomaali Galbeed, Ciro, waxaan odhanayaa war siyaasiyuusan been kuu sheegin. Wallaahi hadday ka bilaabato haddeer salinta xabadda oog, hadday ka bilaabato ninka Ayl jooga iyo ninka Isku Shuban jooga iyo ninka Gaalkacyo jooga iyo kan Cabudaaq jooga, Iyo kan Garowe jooga, kan Laascaanood jooga, isku si bay u gelayaan dagaalka. Yaan been laguu sheegin, siyaasiyuusan been kuu sheegin. Sidiisaba Harti weligiis buu isku hiilinaya, waa walaalo, wuuna isku hiilinaya. Horta taas aamin. Tan kale markaan soo qaato, rag badan baa halkaan ku dhintay reer Puntland, halkaana rag badan oo reer SSC Khaatumo baa ku dhintay. Anigu walaalkay baa ka mid ah, aan isku aabiiskooyan nahay, Calmiskaad buu ku dhintay. Sidaasaa laiskugu gurmanaya. Dhaqaalaha waa maqlayseen haddeer, reer SSC Khaatumo nus milyan ka badan bay ugu deeqeen dagaalkii ay kula jireen Daacish reer Puntland. Shacabka reer SSC Khaatumo ee qurba joogta ilaa haddeer halgankii uu ku jiraa Calmiskaad. Ciidan baa ku jira reer SSC Khaatumo ay leeyihiin, ayagoo Khaatumo ay ku furan tahay furin oo halkaan waxa uu cadowgu soo fadhiyo bay haddana taana dagaalkeeda qayb ka yihiin. Waana ku bogaadinaya shacabka reer SSC Khaatumo, waana gob. Taa markaan ka imaado, maalinlood waxaa baraha bulshada dhaliyey maxaabiis baa kuwaa suud loo xiray iyo kuwaa waxa loo geliyey muxuu ahaa tuute iyo waxaa moodaa in Harti la kala qaadayo. Majeerteen waa gob iyo waa war ninka yaa ka gobsan ninka 9 bilood madfaca lagu tuurayey ee reerkiisii la qaxiyey, ee maatadiisa la laayay, ee magaaladiisa la dumiyey, ninka sidaa yeelayay ee dumiyey magaalada Laascaanood diyaarad ka saaray? Ma nin ka gobsan baa jira ninkaas isagoon waxba yeelin, bilaa shuruud ku sii daayey, diyaarad Laascaanood ka saaray, deegaankiisa u diray? Ma nin ka gobsan baa ninkaa jira? Anu waxaan u malaya nin ka gobsan Soomaali inuusan jirin, waayo nin 9 bilood aniga madfac la dhacayay ee maatadeeda laayay ee waxa weye shacabki laayay ee magaaladeeda dumiyey, inaan bilaa shuruud ninkii madfaca tuurayey ku sii daayo oo weliba diyaarad saaro, nin iga gobsanaan waxaan u malaya inuusan jirinba. Haddaan maqaar u gelin lahaa iyo haddaan bac u xiri lahaa iyo haddaan waxa weeye qaawanaan ku fasixi lahaaba, waxa weeye muhiimaddu qofka xorriyaddiisa ma helay weeye. Laakiin suud yaroo $30 iyo in lagu wareego hebel baa gobsanaya, hebel baa gobsanaanu sax ma qalad baan u arkaa. Waayo nin ka gobsan ninka noocaas sameeyey, 9 bilood la duqeynayo, haddana diyaarad saaray ninkii madfac la dhacayay oo bilaa shuruud ku sii daayay, ninkaa nin ka gobsan walluusan Soomaali ugu jirin. Waana reer SSC Khaatumo, waana ku bogaadinaya. Tan kale ee Garowe laga soo dejiyeyna sababtaasunbaa keentay. Dadkaana waad aragtaan, nabad bay diyaar u yihiin, adduunkana wax la qaybsadaan bay diyaar u yihiin, Soomaalina wax la qaybsadaan bay diyaar u yihiin, inay waxa ismaamulaan bay diyaar u yihiin. 2 sane waxay ku hayaan cidna duulaan kuma nihin. Haddeerna waxu cid inaysan duulaan ku hayn way caddahay. Inay noolaadaan bay rabaan, inay aayahooda iyo mustaqbalkooda cid u daba fadhiisan bay doonayaan, in digsiga siyaasadda ee Xamar yaalla aysan oran hebel oo iisoo qabay doonayaan ee gacanta la galaan. Kumana ceebeysna hadday yidhahdeen war annagu Soomaali halkaasay wax ku qaybsanaysaa, halkaasaanan waxa weeye digsiga siyaasadda ee yaalla Soomaaliya oo dhanna gacanta kula jirta, annaguna gacanta la gelina hadday yidhaahdeen, reer SSC Khaatumo kuma ceebeysna, kuma ceebeysna. Marka waxaan leeyahay shacabka Puntland annaga sharaf bay naga mudan yihiin, waa walaalahayo, caayi mayno. Waxa weye reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay gobonnimadii aad nagula yaqiinay baa la rabaa inaad si aanba qaataan. Cidna ha caayana, cidna juuq ha oranna. Qof kastoo nimaaga dantiina ka wada. Soomaaliya waxaan la qaybsanaynaa, dowladda federaalka baan ka mid nahay. Cidna duulaan kuma nihin, cidna caayi mayno, cidna maagi mayno. Sidaa u ogaada. Puntlandna waa walaalahayo, laba maamul baan kala nahay. Annaguna waxaana la yidhaahdaa SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyaguna waa Puntland, laakiin waa dad walaalaa baan nahay, kala tegi mayno. Waxa weeye siyaasina cidna loo qaban maayo, siyaasi caytamay cidna loo qaban maayo. Wixii la doona halna la yidhaahdo, gobonnimadeenna aan sii wadanno.
Maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay, xukuumad baan leenahay, dhul baa Ilaahayna siiyey. Ayaheen iyo mustaqbalkeenna iyo Soomaali saan wax ula qaybsan lahayn oo horey aan ugu soconno. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa dal iyo dibadba inaad gacmaha isqabsataan, midnimada aad ka sii shaqaysaan, sii laba jibaartaan, ciidamada amniga booliska SSC Khaatumo lala shaqeeyo. Wixii cadow ah waa in ilgooniya lagu eegaa. Qof kasta qofku ka shakiya waa inuu soo sheegaa oo uu la wadaagaa ciidamada booliska SSC Khaatumo. Saasaan rabaa inaan waxaa inoo ballana midnimo iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala, iyo inaan xuduudaheena difaacano. Saasaa inoo ballana.